Odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Sangajabiye iyo weliba Fardhidin oo ah deegaano ka tirsan bariga koonfureed ee gobolka Sool ayaa waxay ka hadleen deegaanada xuduudda xaalada ka jira, iyagoona tilmaamay inay jiraan beele kusoo xadgudbay oo ka tirsan dhinaca maamul goboleedka. Waxaanay codsi u direen xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland inay si deg deg ah xaaladaha xuduudaha ka jira ay wax uga qabato.
Nimanka la yidhaahdo Puntland waa inagu soo duushay, waan duulimaad dalka la ysugu lahayn, xoog ay isticmaaleen aanaan dalna siinayn, mana siinayno, umana hayno. Somaliland baannu annagu ka tirsannahay. Waxay hoos tagtaa guriga la yidhaahdo Boocame, Boocamana Laascaanuu hoos tagaa. Sidaasaan idiin sheegayaa.
Waxaan ka hadlayaa weerarka cad oo qaawan oo nagaga yimi gobolka Puntland u dhan yahay dowlad iyo shacab. Waxaan ka hadlayaa dal ayan lahayn, degaan u lahayn, weerar qaawana. Waxaan ogeysiinayaa cawaaqibka ka yimaada inay mas-uul ka tahay Puntland ka tahay.
Inay nagu soo duuleen maamulka Puntland uu hoggaaminayo Deni, horeyna dhibaatadii ka dhacday isagoo wakiilka ka ahaa dadka shibilkaa oo madaxa la isu geliyey, naftoodii ku waayey, xubnahoodii ku waayey, inay maamulka Puntland ka dameeyeen, haddana ciidamada ay humayaan oo ku soo humayaan deegaan aysan lahayn. Waxaannu ini leenahay kuwiina waxgaradka ahow, ka jooga arrinkaa. Ciidamada la soo dumay laga keenay Abqaale, Caana ka dhan, Daraawiishta, waxa meel kasta laga keenay, waxbayna kuma kala qarsoona. Gobolkaynu wada degannahay, deegaanka aanu leenahay kuna dhaqmi maysaan, kuna noolaani maysaan.
Sidaa la ogyahay, dagaallo fara badan baa ka dhacay, dad aan tiro yarayna waa ku dhintay. Weerarka u dambeeyana shalay bay soo qaadeen, dhisme magaalana way ka wadaan. Waa mabaadi'dii waagii uu soo jeediyey Faroole ee ahaa 40 kilomitir magaalada dhan walba ha loo dhigo. Arrintu waxa weeye waa arrin ka fog meel magaalo laga dhisanayo oo iyo birka laga dhisanayo ma aha. Waa arrin aada u gunfog oo siyaasadeed oo ilaa iyo in khayraadka dhulka ku jira lagu ugaarsado looga dan leeyahay. Waxaan leenahay oo mar kale ku celcelinaynaa, dhulka maamul baa ku soo duulay, qabaa'ilka waxaa la marmarinaya waa ku gabasho. Hadda ugu dambeeyey ciidamadii dowladda oo dhan baa goobta jooga oo yimi.
Waxaanu halka ka sheegaynaa dadka ku soo duulay guriga kan waxaa la yidhaahdaa Garamballaar, wuxuu ka tirsan yahay degmada Boocame, waxaa xukunta gobolka Sool. Waxaanu u sheegaynaa inuu yahay guri Dhulbahante. Taa intaasaan kaga tegayaa. Guriga maanta dhibaatadu ka taagan yahay waa guri Dhulbahante. Taa intaasaan kaga tegaya. Waxaan ummadda caalamka u sheegaynaa Puntland iyo dadka ay wataan degaanno uusan naga dhaxayn, derisnimana ayaa hadda naga dhaxayn. Nimankaa waxaannu u sheegaynaa guriga inay yihiin dad hanti ka qaada baanu sheegaynaa. Waa hanti ka qaad, waa dhulboob.
Maxay ka tirsan tahay? Gobolka Sool bay ka tirsan tahay meeshaasi, degmada Boocame ay hoos tagtaa. Waxaana ku soo duulay gobolka Nugaal, dadkii degganaabaa ku soo duulay.
Annaga duulaan baa nagu soo socdaa, waana haystaa, dhabarkuuna hayaa, guryaha yagii iyo dalka yagii buu yimid. Kamana baqayno, way soognahay annagu.
Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.